Xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu qabtay magaaladani Zurich. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladani Zurich waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa qeyb ka ahay safaaradda Soomaaliya ee waddankani Switzerland, oo iyadoo aalaaba kala soo qeyb gashay xafladaha jaaliyadaha waddankani Switzerland. Waxaa munaasabadani kasoo qeyb galay sidoo kale oo qeyb ka ahay fanaaniinta waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed, oo ugu horeeya fanaanka weyn Cabdi Baadil Ibrahim. Qeybaha kala duwan ee bulshada halkani ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen islamarkaana ay bogaadiyeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo isagu xukuumaddii ugu horreysay soo dhisay, waxaanay Alla uga baryeen u fududeeyo xilka loo idmaday. Waxaa ugu horreyntii goobtani ka hadlay Caafi Maxamed oo isagu ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha.
Bahda saxaafadda, safaaraddeena, fanaaniinta, khaasatan fanaan Cabdi Baadil wuxuu inoogu yimid Jarmalka, waan u mahadcelinaynaa in nagala qayb qaato. Waxaan usoo istaagay oo keliya inaan igu mahadceliyo kasoo qaybgalkiina iyo sidaa waqti u ilaaliseen, iyo inaan u mahadceliyo guddigii kasoo shaqeeyey, dhalinyaradii hawshan kasoo shaqeysay inay maanta noo soo dhowdo. Alla ka sokow waan ayadana mahadceliyo. Intaasaan usoo istaagay. Siduu xildhibaa sheegay, inaan waqtiga ka faa'iidaysano oo si aan inoogu dhicin dibdhac salaada maqrib ka hor aan hawsha inu fushino. Taasna waan iyadana waan raacsan lahaa. Dhammaantiina waan idiga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Safaaraddeena waan u mahadcelinaya iyadana inay mar walba ay meel walba oo ummadda Soomaaliya iskugu imaanayso ay nala joogto, ay nala qayb qaadanayso. Mudan barxadda mahadsanyahay dhammaantiin waan idiga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa sharfantihiin, rag iyo dumar, dhalinyaro, anaa magacooda ku hadlaya. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka ahayd isku dubaridkii hawshan, waktiga iyo juhdiga la geliyey iyo intii kasoo qayb gashay dhammaantood. Waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa safaaradda Soomaaliya oo iyadana qayb ka ah oo nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Sidoo kale fanaaniinta, fanaankeenna weyn Cabdi Baadil, dhammaantood waxaan leenahay soo dhowaada oo mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad baad umahadsantihiin sida waqtiga u dhowrteen iyo sida uga qaybgasheen. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabayaasha barnaamijka, hadday noqon lahayd guddoomiyaha qabanqaabiya Caafi iyo walaashay inantii iyo Ayaan iyo fanaaniinta iyo fanaankeena weyn oo Cabdi Baadil oo kamid ahay fanaaniintii howleeda Waaberi. Ayaan hilmaamin kama maqna qaybta meediyaha, saxaafadda oo barnaamijkan ayagana qayb weyn ku leh. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, caawa halkan aan joogno si nabad leh aan ugu dabaaldegayno ama aan u soo dhaweynayno ama aan ugu duceynayno xukuumaddeenii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dhisay golaheeda wasiirada oo hoggaanka u yahay Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda sidaad maqlaysaan, ra-iisul wasaare wuxuu ugu magac daray xukuumaddii Dan Qaran. Marka Dan Qaran waxay midaynaysaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala gaarsiiyey xilliyadii kala duwaay. Waxaan rajaynaynaa in maalinta berritooda ah si aqlabiyad leh baarlamaanka federaalka oo ku ansixiyo golaha wasiirada sida dowladdaas ay u hana qaado, shaqadeeda u qabato.
Bacda taxiya, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo dhalinyartii maaragtay holkan inoo qabanqaabisay ama xafladdan. Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha oo dhan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale. Fursaddan anagoo kaga faa'iidaysanayay, waxaan mar kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiinteena ku socoto safaaradda. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto safaaraddan oo xaqiiqdii mar walba aan ammaano, ay ka mid tahay safaaradaha Afrika kuweeda ugu fiican ama dunida saddexaad ee jooga waddankan. Waxaad arkaysaan xafladaheena badankooda inay waqti soo siiyaan oo meel dheer ay noogu yimaadaan. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka inaan wax yar tilmaamo. Waddan wuxuu ku dhismaa bulshadeeda markay iyada isdiyaariso. Macnaheedu uu dhigan yahay, annaga waxaan ka sugaynaa hadda dowladdan inay waddanka ay dhisto, ay horumariso, laakiin bulsho aan dhisnayn oon diyaar ahayn way adag tahay in wax loo qabto.
Ugu horeyn waxaan u rajeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay bashbash iyo barwaaqo ku naaloodaan. Xafladda maanta aynu joogno oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo qabtay, waxaan jeclahay hal duco marta inaan ka yidhaahdo oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyo, insha Allahu tacaala, qaladaadkii faraha badnaa ee ka dhacay madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore inay wax ka bartaan kuna dhammaystaan muddo xiloodkooda, insha Allahu tacaala, wada shaqayn fiican iyo wadajir.
Iyo guddiga qabanqaabada soo qaybgalayaasha, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Inaan u duceyno, inaan garab istaagno. Waxa ugu weyn waa in loo duceeyo xukuumadda. Ilaahay u fududeeyo hawsha ka saaray. Beritan Ilaahay moodiyo baarlamaanka dad badanaa iska jira, marka in beri la ansixiyo, insha Allahu tacaala, si hawsha ay ku gasho.
Muhiimadda ugu weyn ee aan u dabaaldegayno waa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu waxaan u dooranay in uu xukuumadda hogaamiyo, xukuumadduna ee dalka samata bixiso. Xukuumadda hadda magacaaban ee Dan Qaran waxaa hortaala howl fara badan. Haddaanan la garab istaaginna waxma qaban karayso. Nin ra'iisul wasaaraha dalka joogay oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah ayaa xukuumadda hoggaan u ah. Si hadday xukuumadda guulaysato, annagana waa guulaysanay.
Badaha inta badan waxaa laygu bartay in aan ku hadlo afka Soomaaliga ee la yidhaahdo afka Maxaatiri, laakiin caawa waxaan rabaa inaan isku dayo afkii Arlaadi ama afka Maay ama afka loogu hadlo gobollada Koonfur Galbeed. Bilaan i migil, sidii indhontiin kulligiin salaamantiin. Way oogu intoon ku mahadnagay dadkii xafladdu haqaba qaabiyey, dhalinyaradii oo xafladdu oo suurta badan oo ku qayb galeen, migil iyo bilaan suurleba ku qayb galeen. Yaa intu ku salaamay aan ku mahadnagee xafladdu oo lagu xusahayo Ra'iisul Wasaare Xamza Xamza Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo linka hambalyaya oo inta anin waxa way hambalyaya fade waylaa way waa Ra'iisul Wasaare hadhawaaw.
Cabdi Barre.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Caafi, tiimka qabanqaabada xafladda munaasabadda quruxda badan ee lagu soo dhaweynaayo looguna duceynaayo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada, ragga soo qabanqaabiyey iyo gabdhaha soo qabanqaabiyey oo isu xilqaamay hawshaan culeyska ay leedahay. Waxaan rajeynaya inay cid walbaba ay dareemi karto. Aad iyo aadaan uga mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la dhahaa Sifo. Barasho wanaagsan. Aniga waxaa jeclahay inaan Soomaali guuleysto iyo Soomaali israacdo iyo aniga waxaa jeclahay in madaxweyne inaa guuleysan, sabab madaxweynaha inta waan jecelahay. Soomaaliga
Halkan mahad ballaaran ugu jeedinayaa guddiga qabanqaabada soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan oo si fiican loo soo agaasimay. Ayagana waxaan u jeedinayaa mahad aad u ballaaran. Intaas markaan ka gudbo, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliya ee Geneva, Switzerland, waxaan salaan idinkaga wadaa dhammaan madaxda safaaradda oo isku duuban, oo ugu horeyso Ambassador Ebyan Maxamed Saalax, oo ay sheegtay inay safaaraddaas, maadaama ay dalka aysan joogin, ay salaan iga gaarsiin jiray shacabweynaha. Qaas ahaan aniga waxaa ii farxad ah sanadihii ugu dambeeyey in safaaradda Soomaaliya Geneva, Switzerland ku taalo iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Swiiska inay xiriir wanaagsan, kalsooni ku dheehan tahay oo dhex maray barihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey. Mahaddaasna waxaa idin leh shacabweynaha ku nool dalkii Swiiska. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka intaas ka gudbo, ujeeddada halkaan u imaanay waa inaan taageerno, garab istaagno, u duceyno Ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Run ahaantii, Mudane Xasan Cabdi Barre, xog badan oo aan ka helnay, waa nin aqoon-yahan ah, kana soo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. 20kii sano ugu dambeeyena wuxuu ka shaqaynaya gudaha dalka Soomaaliya, asagoo waxbarashada iyo caafimaadka iyo 10kii sano ugu dambeeyena ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu cadcad ee dalka soo maray. Waxaan Alla subxaana wa tacaala mar kale iyo mar kale ugu baryaynaa inuu xilkaasi loo dhiibay sidii ugu wanaagsaneed ugu soo baxo, annagana aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Guure, wararka Somali Cable, magaalada Zurich ee waddankani Switzerland.